Taariikhda 15 dukumiinti hal mar hay-adda IMO laga diiwaan geliyey. Guushaas shacabka Soomaaliyeed ayaa iskale guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda Dan Qaran ayaa iskale. Sidoo kale waxaan soo maray Istanbul, aanu uga qeyb galay shirka shanaad ee arrimaha badda. Asagana waxaan guul ka soo gaarnay in aan hay-ado muhiima aan heshiis la soo saxiixano, si aan dhallinyaradeenna aadka u jecel in umuuraha badaha, ama ha noqoto dekedo, ama ha noqoto maareynta maraakiibta, ama ha noqoto, maxaa la dhihi jiray, shaqooyinka kala duwan ee laga qabto badaha, in ay waxbarasho halkaa u doontaan, maadaama aan dal badeed nahay, dhallinyaradeedana ay aada ugu baahan yihiin inay ka faa'iideystaan badda. Baddana sida dadka u malaynayaan ma ahane, beriga waa ka shaqo badan yahay. Marka dalkeennii waxaan u baahannahay inaan badda u jeesano. Dhinacaas waa dhinacaas, howlahaas ayaan ka nimid. Waxaan uga mahad celinayaa si guud iyo si gaar ahba qof walba oo ila jeclaystay inuu maanta halkaan ila joogo oo isoo dhoweeyo. Si gaar gaar ahna waan isku waraysanaynaa xildhibaanadeyda gaarka ah. Guuxa ay qabaan oo ah in maaragta ay helaan guddoomiyena waan kala shaqayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.